Waxaan maanta halkaan u imaaday oo aan na keenay Raadi Mustaqbal in 4 maalmood ka hor aan ka maqalnay war xanaf leh oo nin Kenya badda ururka badmaaxiintii annaga Soomaaliya oo kale ka mid ah in uu Kenya ku qoray jariiradda la yirahdo Daily Nation rag baxaari ah oo Kenyaan ah in lagu haysto Soomaaliya oo kalluumaysato ah. Marka sidaas darteed ayaan waxaan rabay inaan maanta ka sheego halkan wixii runta ah. Waxaa waaye runta haddaad rabtaan, caalamka wuxuu leeyahay shuruuc. Ururka badmaaxiinta Soomaaliyeed waa urur badmaaxiin Soomaaliyeed, haddana urur international ah oo caalamka ka wada shaqeeyo oo nala aqoonsan yahay oo organisation la yaqaano Soomaaliya. Kenya markaa runta idiin sheegno, annaga ayaga badooda waa taqaaniin, 600 meel waay, intana 3333 iyo maysaad waay. Ninkaas muddo wuxuu ku hadlayay afkeenna, badeenna uu ku hadlayay, qof u jawaabaya ma lahayn, wasaarad walaa wasaarad kalluumaysi walaa wasaarad gaadiid badda. Ninkaas warkiisa waa naga batay. Annaga haddaan urur badmaaxiinnahay, maanta waxaan shir jiraad u qabanay inaan runta ka cadeyno badeenna Kenyaati waxaa ka shaqeeyo markay ugu yartahay boqolaal gaarayo, iyadoo ay u baahan yihiin shaqaalo Soomaaliya oo ku shaqa amba ka xirfad badan ay joogaan wadankii. Taasna waxaa keenay, waxaan halkan ka caddeynayaa isla shaqeyn la'aan ka dhex jirta bulshada iyo dowladda oo wasaaradaha u qaabilsan oo wax yar oo la sixi karana ah. Wasaaradda way leedahay dad shaqo yaqaana, shaqooyinka jooga kalluumaysiga iyo tagaadiidka baddaba, shuruucda iyo waxa dhanna yaqaano, laakiin waxyaabaha badda iyo ummadda lagu dhaawacayo waa inay hoos u fiiriyaan, ay arkaan. Annaga waxaana soo guwa waxay tahay, waxaa lagu yiri dad Soomaaliya afduub loogu haystaa Boosaaso. Marwaan waa naqaanaa, ganacsato Soomaaliya la yaqaano oo dhiiraday, raganimo sameeyey oo Soomaaliya ileen baddan ay leedahay ganacsatadooda uma jeedaan, bur iyo sokor lay ka shaqaystaan. Laakiin dadkii keenay maraakiibtii ayaa waxaa dhacday inay dad Kenyaan ah oo horey asxaab u ahaayeen inay ka codsadaan inay shaqaalaha wax ka siiyaan, annagoo oo u baahan shaqadii. Markaasaa 15 qofood loo geeyey oo aan dhahnay nusba nus ka dhig almiino, sidii owneradii annaga nooga yeeleen. Marka waxaa meeshaan ka caddeynaya maanta badda Kenya iyo in ay badda ka hadasho, hadday badda siyaasadeyso oo kalluumaysatada iyo Seaman Union ay dhex gasho, waxaa wax badan oo ceebaha soo baxaya. Sababta ay ku soo baxaysana waxay tahay badda ma ka hadli karta Kenya. Baddeenna shaqaalahooda oo hadda ka shaqeeya dhibay u keenayaan. Annaga maanta wixii ka dambeeya dowladdeena waxaan u sheegaynaa sharafta leh kana codsanaynaa wasaaradaha aqoonta dadka lahaa waa idinku dhex jiraan, waa ognahay, shaqadana waa taqaaniin, annagana waa idin caawinaa. Waxaa idinkaga baahannahay inaa fadhiga ka kacdiin oo baddeena Soomaaliya sharciga uu lahaan jiray lagu soo celiyay ururka badmaaxiinta. Markabka Marwaan sidiisa bannaan waxaa ka shaqeeyo afar jinsiyadood: Filibiina ku jiro, Tailandesa ku jiro, Yemeniya ku jiro, Kenyana ku jiro. Laakiin waa xirfadaha dadka leh iyo yani ogaada, annaga suuq ma haysano Soomaaliya haddaan dhaha kalluumaysiga. Dadka oo ay Aasiyaanka markabka saaran waa dadkii suuqi waay in oo yani loo keena duruuf ma ahane. Kabtanka markabka maamulo, chief engineerka markabka maamulo, shaqaalaha processorka baxri wax dhan maamulaan waa Soomaali. Kenyaatiga ayagaa wax la baraya maanta. Shal meesha annaga yani ninkaas hadalka uu ka hadlay dadkiisii oo la caawinayo oo Soomaali weligeed kama sheegin urur badmaaxiid. Dabeecadoodana maaha inay shaqaalo badeed ay ka hadlaan. Bad waa annaga meel walba Africa aan marino. Markay Soomaaliya dunto waa dunto Mombasa. Maxaa dumiyey? Maraakiibteennan meeshaasaa lagu shaqey jiray, dry dockooda waxooda dhan aan isticmaali jirnay. Marka annaga weligoodba nooma hadli jirin, laakiin duruufta dagaalka wadankii ka dhacay. Laakiin maanta dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka gaadiidka badda iyo dekedaha iyo wasiirka kalluumaysiga, waxaan ka codsanaynaa in arrimahan lagu ceebeena ururka badmaaxiinta in ay wax nagala qabtaan. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan saxno wax walba oo qalada oo ka jira baddaas ka jira. Dad la afduubay ma jiraan, dad qoryo lagu haysta ma jiraan, dad xoog lagu keena ma jiraan, dad hunguri loo diida ma jiraan. Badda seaman maba taqaanin, maba jiro wax hunguri laga hadla maaha. Annagoo Soomaaliya nahay waxaan cunaa baasta iyo bariis, ayaga sooray cunaa, waa u saaran tahay kooko khaas ah loola saaray. Caqliga ma keenaa 15 nin oo Mombasa laga soo qoro xafiis, soo maray Adaacadda airport transit, Garow laga dejiyey, Garow gaari lagu qaaday, lagu geeyey Boosaaso, laga saaray markabka. Dadkaas sharci laan may ku tageen? Ma aqoon laan? Annaga waxaan u dhimirinaa amba u shaqeynaa Kenyaatiga badda ka shaqeeya oo dhan ayaa asxaab la nahay, saraakiil badan asxaab la nahay. Waxaasoo dhan waxay nagu kalifayaan inaa annaga markay dowladooda iyo siyaasadna geliyaan, annagana inaan dowladdeena iyo siyaasaddeena aan la galno, oo maalinta dambe aan noqono inaan Kenyaati baddeena ka ilaalino oo ka shaqeeyo. Haddii jawaab ay ka bixi waayaan, ayna caddeyn waayaan warkaan beenta ah maanta ay ka sheegeen, markabkaasi ninka ownerka ah, masaakiinka ah oo lacag ka soo bixiyey oo ku shaqaysanayo iyo baddi dhan Soomaaliya loogu dilaayo. Ulujeedada laga leeyahay waxay tahay in aan dad Soomaaliya baddan usoo bixin. Soomaaliya waxay leedahay dad badan oo expert ah oo badda ka shaqeeya, aqoontooda buuxdo, siiba fisheryga baddeena, kalluumaysiga aad saraakiil badan, kabtanada badan, baxaaridii, wax walbo oo 3000 ka badan Xamar ay nala joogaan. Ogaaw, hadaa maqashiin baxari Soomaaliya hadaa maqashid, waa wadanka keliya ninka ka badbaaday qabiil. Berberaa ka shaqeeyaa, Jabuuti aan ka shaqeynaa, Boosaasaan ka shaqeynaa, Xiis iyo Meeraan ka shaqeynaa, bari oo dhan aan soo maraa. Markaan deganahay dhulkaasoo dhan isku mid ay yihiin. Xamaraan deganahay, dhulkaasna isku mid ay yihiin. Badda sii xansada raadiya, ma jiro bad wax la afduubo. Doonta Xamar haddii oo sometime waxaa yar aan kaa fahansiina, iskaashitooyinaa jiro fiican oo shaqeeyo oo iskood isku xilqaamay oo aan la kaalmeyn. Iskaashitooyinkaas waxaa jira rag burcada oo dad masaakiina oo aqoonin badda doon samaystay lagala baxsado. Doontii inta laga qaada waxaa la geynaa Mombasa, ama waxaa la geynaa Boosaaso ama Hobyo, ama waxaa la geynaa Xamara laga qaaday ama Kismaayo. Daqiiqada lagu soo celinaa. Yaa soo celinaya? Nin kaleeto oo iskaashata oo meeshaas joogo. Raadiya dadka badda waa dad aqoontooda iyo deganaantooda iyo dad la jecel. Barkee seaman maxaa unaa anaga caalamka o dhan aan marnaa. Seaman waxaa u noqon caalamka wax ka dhacayo oo dhan waa yaqaan ninka seamanka. Marka Kenya waxay maanta nagelisay in ay baddeena ay dhahdo dadaa lagu haystaa, iyadoo 90% kalluunkooda ay badda Soomaaliya ka qaataan.